Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aadaa idiin salaamaya. Salaan kadib, videogan inkuma dheeraan doono. Only waxaan rabaa inaan idin tuso resultii ama jawaabtii ee digniimihii inta badan dhalinyarada aan siinayay bilowgii suuqa ee cryptocurrency-ga xilliga January bilowgeedii. Qof kasta oo videoyadeeda YouTube-ka la socday, waxaan idin tusayay mar kasta in suuqani uu yahay suuqyo all time high marayo. Marka suuq kasta uu all time high marana, khasaaro badan uu ka jiraayo, break badan uu dhacayo, crisis badan ay sameynayso. Jawaabtii resultiga maanta taala, dad badan ayaa suuqyadan waxay ku luminayaan hadda lacagtooda boqolaal kun oo dollar, qaarkood malaayiin dollar, ma fahanteen? So marka waxyaalaha muhiimka ee lagaa rabo inaad ogaatid mar kasto waa inaad la socotid narrative-ka, xaggee wax marayaan, xogta waa xaggee, xaggee information ka jira. Tusaale bis, usbuucan akhbaaraha soo wada baxay ayaan hal mar ku tusayaa. Haddaa halkan imaatid JP Morgan, JP Morgan waad ogtihiin, waa bangiyada waaweyn Maraykanka. Waxay iska gadeen sheerarkoodii ayaga ay lahaayeen. Crypto kama hadlaya, suuqa sheerarkan ka hadlaya, stock marketka. Dhinaca kale haddaa fiirisid waxa loo yaqaano Solana oo kale. Solana waad ogtihiin, Bybit companyga la dhahay ee FTX companyga la dhahay wuxuu bixiyaa magdhow ku saabsan dadkii waagii brokerka uu galay wax la yiraahdo iflaaska, dadkii hantida ooga xirneed ayuu bixinayaa oo ah Solana. Waa saameyn kale oo negative oo suuqa soo gashay. Midka saddexaad, marka dhinaca kale imaatid, nin la yiraahdo Warren Buffett. Warren Buffett ninkan wuxuu sameeyey $134 bilyan ayuu gacantiisa maanta ku hayaa. Macnaha lacagti cash ugu badnaa qof bini aadan uu la soo baxo. Muxuu sameeyey? Dhammaan sheerarkiisu iibiyey. Intaasoo idil waa hordhac suuqyada waxaa ka socda. Soo marka maanta halkaanuu suuqa marayaa. Waxaad aragtaan dhammaan redline waay. Macnaha Solana waxay maraysaa imiso pricekeeda? 129. Haddaa xusataan January bilowgeeda waxaa idiin sheegay Solana inay imaanayso lowgeedu oo ah almost 120 ilaa 150 inta udhexayso. Dad badan ay igu soo fanigareeyey oo igu dhahay Solana $1,000 gaaraysaa, laakiin beddelkeeda waxaan u sheegaya dhalinyarada inaysan $1,000 gaarayn, maadaama all time cusub ay samaysay, maadaama €300 ay gaartay. Dhammaan marka structureka marka aa fiiriso, waa garan kartaa isbeddelka ka dhacayo. Macnaha structurada suuqa ma ahan oo keliya bas narrativeka wax suuqa bedelayo. Qofku waa inuu dhinaca kale ka fiiriya, war suuqan structure ahaan xaguu joogaa? Nasdaq waa aragteen, all time high gaartay, way soo dhacday. Hadduu aragteen khasaaraha ku socdo adinka ogtihiin. Hadda maxay sameynayaan marka shirkadihii waaweynaa? Shirkadihii waaweynaa markay waxooda iska gadeen, suuqii uu break up ee sameynayo, hadda bay bilaabeen inay dib u gadaan, inay dib u gataan. Qaarkood waxay sugayaan fursaddii saxda ahayd oo suuqa ka jirtay. Soo isku day insha Allahu tacaala inaad suuqa indhaha ku hayso. Fursado badanaa jiro. Maalmaha soo socdo crash xoogan baa dhici doono. Mar kasta uu suuqa istaago, u diyaargarow. Waxaad dhaqaale haysato 30% geli oo aad ka kaaftoonto. Okay, maxaa yeelay fursado badan buu suuqa sameeyey. Fiiri halkan marka aad fiirisid, any cryptocurrency waxaan ka ahayn AI dhammaantood minus ay ku jiraan. AI bisaa ka badbaadi, inta kale fiiri. Meeshan fiiri hadda linkigoo kale, XLMK, maxaa la yiraahdaa, Pepe, Sui. Waxaan hadda waa 24 hour bis waay wax ku dhacayo minuskaas xooga badan ee socdo. Waa fursad cusub oo suuqa uu abuurayo, laakiin yaa ka faa'iidaysan karo? Waxaa ka faa'iidaysan karo qofkii sabrayay waqtigii hadda lasoo dhaafay ee suuqa indhaha ka fiirsanaya ee aan lacagihiisa gelinin. Dhammaan dadkan lacagahooda ee suuqa ku jiro, kambaniyada waaweyn iyo nimanka la yiraahdo gangsterska suuqa yaqaana, laakiin weli lacagtooda gacanta ku haystaan. Haddabay leeyihiin haddadaan baan fursaddii raadinaynaa. Waa inaan qiyaastaa Solana 129 maraysaa marka aa ku leeyahay. Macnaheedu waxaa laga wadaa waxay lose garaysay pricekeeda 60% wax ka badan, 60% wax ka badan. Ethereum 2100. Haddaa xusataan daraad groupka Telegramka kusoo share gareey, shalay trade aan kaga jiray, maanta kaga baxay. Soo marka muhiimadda aan ka hadlay waxay tahay fahan inta aadan lacaga badan iska khasaarin. Isku day inaad inta badan gruubo premium aa gashid oo xog fiican aa ka heshid. So informationada qaar waxaa idiin soo dhigaya inta badan Twitterka. Isku day inaad Twitterka la socotid insha Allahu tacaala, YouTube-keyga iyo Instagramka sidoo kalena wixii xoga waa idiin soo dhigaya. So tani marka U diyaargarow fursadaada ahayd inaad maalgashigaadi samayso. U diyaargarow xoogaa yaro dhaqaale inaad isku aadisato, sababtoo suuqan crash xun inuu ka dhacay u badan tahay. Maxaa yeelay Solana oo kale hadda 120, 80 meelahaas dhacaysa, hadda almost way maraysaa 127 hadda maraysaa inta idinla hadlaya. Soo marka fursadahaas oo dhan waxaa la rabaa inaa u diyaargaroodaan saa uga faa'iidaysan lahaydeen insha Allah tacaala. Ani ahaanteydaan ka hadlaya, qasab ma ahan inaa maalgashato, laakiin ani fikirkayga baa ka hadlay. Okay, soo marka iloobin insha Allah tacaala. Bitcoin 81,000 u maraya, Ethereum 2,100, Solana 129, Binance Coin oo ogteen 600, 700 sii maraya, 580 jajab uu maraya, XRP wuxuu marayaa $2. Dhammaan marka maxaa keenay? Waa akhbaartii hadda aan idinla wadaagay. Waa mahadsantiin insha Allah tacaala daawashada videogan. Isku day insha Allah tacaala inaa xogaha dambe imaan doonaan sidoo kale ala socotiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.